Asalaamu calaykum, waa Duniyo oo joogto Mozambique. Sheekh, Ilaah ha ku xifdiyo, waxaan ku weydiinayaa aaladda korontada ee lagu dilo kaneecada, ma dembi baa in lagu dilo kaneecada?
Alxamdulilah, kanaaciya xasharaad kaleba ama waxyaabahan cayayaanka ee kaleetaba, haddii wax sidaasoo kale uga qabanaya dadkii la waaya, dembi maaha. Waxaa laga yaabaa dadku masaladan intay alaabtan horta soo baxdayba masalo khilaafayo culimmadu isku hayaan bay ahayd. Isayntii khilaafkii culimmadana waxay ka dhalatay korontadu ma dabbaa mise maaha. Dab in wax lagu guba lama ogola, nabiguna waa diiday sala Allahu aleyh ali wasalam. Maadaama nabigu diiday, korontadanna wixii ku dhega marka dambe isagoo madoobaaday la arkayo, ma dabbaa? Asaxu lqowleyn maya, dab maaha. Waxaana ku tusaya haddaad warqad iyo xaashi saarto, dee ma gubanayso. Ee uun dhicitaanka iyo mawjadaheeda baa wixii dhiiggii joojinaya ama si kadiisiyo degdega durba u dilaya. Marka asaxu lqowleyn korontadu dab ma aha. Walihaada waraaqdii la saara iyo xashiish haddaad dulka ka saartay iyo dab waa kii gubi jiray. Kulayl inuu u dhintana dembi ma wada aha oo dab ma wada aha. Oo nabigan case waxaa ka sugan daqsigu kaaga dhaca wax tiimbi kadibna iska tuur, hadee kulul yahay wixiisa ku dhinta maaha. Soomaalida ka dhihin daqsi wadkay galay waa fuud kulul dabaasha waa ka yirahdaan. Taana dembi maaha banaanka la isaga tuuro. Saas darteed waxba dhib ma laho, way bannaan tahay. Sidaasaan intaan garanaya culummada hadda xilligan joogtana u badan yihiin, daliil ahaanna saasaa ila raajixsan. Wabillahi towfiiq.
Asalaam.